Waa Axad, 3da bisha Novembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii barkii subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadii baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in kalfadhiga golayaasha lagu kordhiyo muddo bil ah oo ay ka shaqayn doonaan arrimo muhiim u ah doorashooyinka.
Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado, ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin, la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciyo ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa.
Waxaa kalood maqli doontaan faahfaahinta machadka Heritage oo soo saaray warbixin uu diiradda ku saaray xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaano B-52 bombers ayaa Sabtidii shalay gaaray Bariga Dhexe, maalin kadib markii ay Washington ku dhawaaqday inay qalabkaasi militari ay dirayso, tallaabadaas oo ah digniin ku socota Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada militariga qaybtiisa Bariga Dhexe iyo hareerihiisa ayaa lagu sheegay in diyaaradahan bambooyinka xambaara ay gaareen saldhigga loogu talagalay. Waxay kasoo kicitimeen saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Minot ee gobolka North Dakota. Maraykanka ayaa fiidnimadii Jimcadii ku dhawaaqay inuu u dirayo Bariga Dhexe diyaaradaha waxduqeeya, kuwa dagaalka iyo kuwa xambaara booyadaha iyo hubka burburiya gantaalada. Afhayeen u hadlay xarunta Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanka, Major General Pat Ryder, ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabo walba oo lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayso dadkeeda haddii Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay isku dayaan inay bartilmaameedsadaan shakhsiyaad ama danaha Maraykanka ee gobolka. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa Sabtidii wacad ku maray inay jawaab ciqaabeed ka bixin doonaan weerarkii Israa'il ay toddobaadkii hore ku qaaday Iiraan, xilli ay weli socdaan duqeymaha ay ciidanka Israa'il ka wadaan Gaza iyo Lubnaan. Khamenei ayaa sheegay in dowladaha cadowga ku ah oo uu ku sheegay Israa'il iyo Maraykanka ay la kulmi doonaan jawaab kulul oo ay uga falcelinayaan weerarada ay ku hayaan Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Weerar kale oo Iiraan ku qaado Israa'il ayaa laga yaabaa inuu mandiqada ku riixo dagaal weyn, xilli ay hadda Lebnaan iyo Gaza ay dagaalo ku dhex marayaan Israa'il, Xisbullah iyo Xamaas. Dhanka kale, ugu yaraan 11 Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhintay madaafiic laga soo ganay Lebnaan oo ku dhacay degmada Tiira ee bartamaha Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay in ay hawada ku qarxiyeen qaar badan oo ka mid ah madaafiicdaasi. Xisbullah ayaa Sabtidii sheegtay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsatay weerar ay ku qaaday bartilmaameedyo ay milatariga iyo sirdoonka Israa'il ku leeyihiin waqooyiga iyo bartamaha Israa'il. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadii Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Soomaaliya ay wadajirka uga ansixiyeen codsigii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in muddo bil ah ay ugu kordhiyaan kalfadhigooda si ay uga shaqeeyaan sharciyo muhiim u ah doorashooyinka. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa iyagana siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga horyimi go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku aqbaleen codsigii uu u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday labada gole inay kalfadhigooda shaqo dheereeyaan oo lagu kordhiyo muddo bil ah oo mudanayaasha ay uga shaqaynayaan meelmarinta sharciyo uu sheegay inay lagama maarmaan u yihiin dhismaha hay-adaha hogaamin doona doorashooyinka qof iyo codka ah. Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wax yar kadib go'aankii baarlamaanka ayaana arrinkaasi nasiib darro ku tilmaamay.
Haddii loo baahan yahay in sharci la geeyo kalfadhiyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa 2da bilood oo ugu horreysa in la geeyo sharciga, 2da bilood oo ugu horreysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado, ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin, la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo. Maxaa yeelay baarlamaanku, sida aan sheegnay, waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparenty ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto.
Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo la hadlay VOA ayaa sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaanadii ku qancay codsiga madaxweynaha una codeeyey.
Ajandihii waa lala wadaagay xildhibaanada inuu madaxweynaha uu codsaday, waana loo tagay. Kadibna madaxweynaha wuxuu codsaday, maadaama muddadii 4ta bilood inay shaqeeyaan ay ahaydna waxyar ay ka hartay, in loo baahan yahay in waktigoodii ay u huraan dalkii iyo dadkii loo dhaartay. Sidaas daraaddeedna muddo hal bil ah in la shaqeeyo, halkaasi bil ama gadaal ma taqaannaa looga daro amise guud ahaanba halkaasi bil loo huro dadkii iyo dalkii loo dhaartay. Marka intaasun bay ahayd. Xildhibaanadu waxay xaq u lahaayeen inay codkooda si nadiifa u dhiibtaan oo ay gacantaag loogu codeeyo, ama la diido ama la ogolaado. Marka aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ku raacay madaxweynaha codsigiisa oo u codeeyey.
Xildhibaan Yuusuf Gamaahdiid oo ka mid ah mudanayaasha sida weyn uga soo horjeestay soo jeedintii madaxweynaha ayaan weydiiyey sababaha ay ku diideen, isagoo sheegay inuu ka hor imaanayo xeer hoosaadka golaha ay ku shaqeeyaan.
Yani dalku shuruucu leeyahay, dastuurka ugu sarreeyo, xeer hoosaadyada golaha ay ku shaqeeyaan ama xeer hoosaad golaha ku shaqeeyaa ku xiga. Marka waxay khilaafsanayeen codsiga madaxweynuhu xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka ay khilaafsanayeen, oo ay ka mid tahay madaxweynuhu codsigiisu waxaa saldhig u ahaa uuna carabka ku adkeeyey in bisha markii la helo looga shaqaynaya sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada. Sidoo kale xeerka golaha ayaa wuxuu dhigayaa shuruuc baarlamaanku waxaa la horkeeni karaa 2da bilo ugu horeysa. Qodobka 82aad ayaana tilmaamayay. Mar hadduu codsigaas keenaya, waxay aheeday in brosees kale lasoo maro, horta qodobkan meesha laga saaro, la tiro oo dastuur xeeroosaadkii golaha wax laga bedelay ahayd. Marka taas ayayd waxaan diidanaynay ay ku dhigan tahay codsigiisu. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu baarlamaanka hor imaanayahay waa in codsi uu kaga yimaadaa xukuumaddu, oo asiga iskama ahataa naftigeeda. Meelna kuma sheegin codsi in xukuumadda kaga yimid oo golaha saas loo rabo. Marka hanaankii loo marayey iyo wuxuu dalbanayay oo shuruucda khilaafsan ayay ahayd waxaan diidanayn.
Laakiin xildhibaan Maxamed Kerow ayaa taas ka duwan qaba, isagoo tilmaamay inuu madaxweynaha sharciga u siinayo in wakhti kasta uu baarlamaanka isugu yeeri karo, xitaa iyagoo fasax ku jira, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha xilli kastuu wax codsan karaa, iyada taa ma laha waqti xadidan ma laha. Baarlamaanka markuu si caadi u shaqaynayo ayaa waxaa la leeyahay 2da bilood oo hore xukuumadda ha soo gudbiso wixii shuruuca ee dalka u yaala. Marka mararka qaarkood marka waxaa dhici karta, de bini aadamku kamil ma ahe, waxyaalo qaarkood oo muhiim u ah waktiga markaasi la joogo in maxaan ku rahdaa loo baahdo. Marka madaxweynaha sababta loogu ogolaaday inuu xilli kasta uu Kulan deg deg, xataa baarlamaanka oo shaqeynayo oo weli aan xirmin iskaba dhaafe, baarlamaanka oo fasaxan oo uu ku jiro labadiisa bilood ee fasaxa ahaa ayuu madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu baarlamaanka inuu dib usoo laabto oo uu shaqeeyo uu codsan karaa. Marka taas mataqaanaa lama dhihi karo madaxweynaha. Marka sida caadiga ah, marka xildhibaanada waxaa ka qaldan sida caadiga ah ee shaqada 4ta bilood oo caadiga ay tahay oo aanan dee ayaa waxay tahay marka in shuruucda la keeno. Laakiin madaxweynaha si deg deg ah ama si emergency ah xildhibaanadu wuu ugu wici karaa, xataa ayagoo fasax ku jira, ayagoo shaqeynayan warkooda badaa. Sharciga dastuurka iyo xeerhoosaadka baarlamaanka qab, madaxweynaha baarlamaanka oo fasaxan wuu wici karaa.
Golayaasha sharci dejinta Soomaaliya oo kalfadhigooda uu gabagabo ku dhowaa ayaa sii shaqayn doonaa bil dheeri ah, sida iyagaba ay ansixiyeen. Muddadaasi bisha ah ayay ka shaqayn doonaan sharciyo muhiim u ah hay-adaha hogaaminaya doorashooyinka dalka, sida uu madaxweynaha ka hor sheegay.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah uu u huro qadiyaddaas weyn fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codar loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Machadka cilmi baarista Heritage ayaa Sabtidii shalay soo saaray warbixin uu diiradda ku saaray xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Warbixinta ayaa saluugtay ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ee muddadii uu socday kulankii u dambeeyey ee madaxda sare ee dalka. Mursal Sanay oo ah agaasimaha macadka Heritage ayaan weydiiyey faahfaahinta warbixinta ay soo saareen iyo su'aalo kale.
Waxaan sii daynay faallo aan ku gorfaynaynay ama ku falanqaynaynay go'aamadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka ugu horreya waxaan ku raacnay madaxweynaha in doorasho qof iyo cod ah ay tahay waxa ay Soomaaliya u baahan tahay inay gaarto, wax wanaagsanna ah, ayada oo markaas loo maraayo waddadii saxda ahayd. Marka madaxweynaha ku waafaqnay iyo dowladda dhexe iyo odayaasha meesha fadhiyey oo kasoo qayb galay shirka intoodii joogtay in doorasho qof iyo cod ah in la aado, oo aragti madaxweynaha intuu hadda xukunka dalka hayay uu aaminsanaa u gaday ay tahay. Horta aadan ugu waafaqnay madaxweynaha inay tahay wax loo baahan yahay. Laakiin waxaan se aaminsannahay sida xaalka yahay, iskuma aanan koobin oo keliya inaan waxa saxda ama waxa fiican sheegnay. Waxaan eegnay wixii dhacay ama hadda lawado oo aan isleenahay way dhici karaan. Waxaan eegnay marka cawaaqibkooda siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya iyo go'aamadii wadatashiga madasha wadatashiga qaran ee ay yeelan karaan, cawaaqibta kasoo bixi karta go'aamada ay qaateen mas-uuliyiintaas ayaa dul istaagnay. Ma aha keliya waxa fiican keliya inaan sheegnay, laakiin waxa cawaaqib baa ka dhalanaysa. Marka go'aamadaas marka ugu horreeya waxay leeyihiin in mar kale muddada loo kordhiyo madaxdii dowlad goboleedyada oo waktigooda hal sano ka hor uu dhacay. Marka ayadan cawaaqibay keeni kartaa oo aad aan loo mahadinin. Marka labaadna qof iyo cod hala aadaa la yidhi. Maxaa la dhahayey, in doorasho qof iyo cod la aado oo ay u shiraan dad mas-uuliyiin ah, maamullo oo doorashaas in laga qabtana Ay mudan tahay inay ka maqan yihiin, haddana in go'aankaas la gaaro oo ay dhacdo waana la adkaatay. Ma aha go'aan oo suurtagal noqon kara. Mas-uuliyiinta ka maqan oo isugu jira dowlad goboleedyadii, waxaa shirsan waa madashii. Marka garab ayaa shirsan oo waxaa ka maqan dowlad goboleedyo.
Hadda waxaa ku jirta warbixintiina waxyaabaha soo baxay iyo wixii dhacay in aad si yani aad si kale ama in loo dhigo inaad qabteen ama aad si u yara saluugsantiin. Marka maxaa idink sidee rabteen in loo dhigo ama ay wax noqdaan?
Horta waxaan ku talina kow hor tala midaysan oo laisla ogol yahay in doorasho lagu aado ayna wanaagsan tahay in saasay dhacdo. Marka hal garab oo NCC da ka mid ah tala ay soo aruuriyeen oo haddii dib loo eegana NCC naftirkeeda waxayna ahayn dastuuri ma aha oo dastuurka meel oga taalla ma leh. Marka wixii marka horeba lagu duri karay sharciyadooda NCC da, oo haddii buwaagta la fiiriyo dastuurka iyo shuruuc haddii la fiiriyo meelay oga jirtay aysan jirin. Soomaalida waxay ku heshiisay markii qaranka naga burburay, Carta la isugu tagay iyo Mbagathi, NCC meel oga taala ma laha. Iyo 2012-ka dastuurkii la ansixiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo doortay markii ugu horreysay. Marka asagoo awalba cilad qabay NCC da, haddana hadday maqan yihiin garab Soomaaliyeed oo laba dowlad goboleed oo mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya oo lagu tirin karana, meesha hadda ay taagan yihiin ay waxay taagnaayeen 2019-kii, 20, 21-kii, saasay isugu xigeeno. Dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland waxay lahaayeen doorashada yaanan lagu takrifadin, walow ayaga naftirkooda ay ka dhaceen qadaad badan, laakiin waa meeshii unbaa la taagan yahay. Marka NCC oo nuqsaan ku jirto talama gaari karto, ha isku noqoto ayaan nidhi. Waxaan nidhi hufnaanta hanaanka wax lagu dooranayo ayaa ka muhiimsan. Marka doorashada noocay dhacaysa, ma doorasho oo qof iyo codaa dhacaysa, ma doorasho dadban, hanaankaas ayaa oo hufnaanta ku dhisan ku ahaadaba. Marka haddii doorasho qof iyo codaa dhacaysa la yidhaahdo oo aan hanaan hufan ku dhisnayn ama aan ku qabsoomin, wixii 69-ka dhacay oo kale in dhacaana suurtagal ah. Marka waxaa ka fiican doorasho aanan qof iyo cod ahayn oo hufnaan ku dhisan ayaa ka fiican. Marka haddii la qaban karo doorasho qof iyo cod hufnaan ku ay asaas u tahay oo cadaalad ka shaqaynaysa, ayadana waa soo dhaweynay, laakiin nooma aysan muuqanin.
Waa gartay. Marka warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ku jirtay in loogu baaqaayo dhinacyada maqan wada hadal. Marka qodobkaas oo kale ma ku xusteen warbixintiina? Maxaadse ka tirahdeen?
Ha, waa ku xusnay, weli waa ku ammaanay madaxweynaha. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laisugu soo noqdo. Madaxweynaha gogol uu fidiyey, gogoshaasna in ay soo ajiibaan madaxda ka maqan, meeshaasna Soomaalida kuwa hadasho oo ay ku heshiiso sidii hore loogu socon lahaa. Soomaaliya uma baahna maanta inay hakad gasho horumarkii lasoo subinayay 25-tii sano ee lasoo dhaafay kasoo bilaabo Carta.
Idinka warbixintiina ama maxaa xilligan uga soo aadiseen? Wadahadallada waa soo socdeen, shirarka waa dhici jireen. Marka shirkan hadda u dambeeyey maxaa ku gaar ah oo xarunta ama machadka ay hadda uga soo beegeen warbixinta?
Shirka waa lasoo gabagabeeyey. Marka intuu socdayna aad ayaan isha ugu haynay, laga soo bilaabo May 2023-kii aad ayaan isha ugu haynay. Tala hoosena waan siinaynay dowladda iyo xukuumaddaba. Marka Soomaalida wadajirkeeda waxaa ka maqnaa Somaliland, waxaa ka haray tareenkaas 2022-kii, 23-kii horaatiisii Puntland, hadda Jubbalandna baxday. Khaatumo oo loo aqoonsaday maamulna oo ku meel gaar ahna waa maqan tahay. Marka waxaan ugu soo aadinay hawshii socotaa dhammaatay, mas-uuliyiintii hawshaas isugu timid waxbay soo saareen. Waxay soo saareen waxaa noo muuqatay marka inaan wax ka dhahno inay hadda mudan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Mursal Saney oo ah agaasimaha machadka cilmi baarista Heritage oo ku sugan magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Magaalada Garowe waxaa Sabtidii ka furmay shir ay ka qaybgalayaan saxafiyiin ka socota warbaahinta iyo saraakiisha dhinaca amniga, kaasoo looga hadlayo doorka warbaahinta, dhowrista xorriyadda saxaafadda iyo ka hortagga wararka been abuurka ah. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Sabtidii shalay ee 2da Nofembar ay ku beegneed maalinta Qaramada Midoobey ee u astaysay joojinta la xisaabtan la-aanta dembiyada ka dhanka ah wariyaasha. Haddaba wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa shirkan ka wareysatay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Ceensane.
Kulankaas wuxuu ahaa kulan sanadla ah oo 7dii sano ugu dambeysay si joogto ah u wada waxa weeye shirayeen, wada kulmayeen warbaahinta iyo booliska, oo ay weheliyaan wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinteeda, ururada bulshada rayidka, qareenada iyo hayadaha qeyb kamida aan bahwadaagta nahay. Wuxuu ku saabsanaa sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo ay ku shaqeeyaan warfidiyeenku, loo dhowri lahaa maxaa la xeerarka.